Wax qof kaligeed wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahay inuu nagu duwo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Ciy ayaa loo ciidan shaaha layidhi. Haddaanan ciyina annagu aan iska fadhiina, aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiican oo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilowno, inaan wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aad ay ugu fiican tahay. Wax badan aan wada fadhiisannay ama ay noo imaanayeen ama culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadii marka hadda annagu qayb qaybaa looga soo gudbay. Dhegdheer iyo sanatarada ayay soo bilaabatay, culaysku agoo soo bilaabay kow guruub shan oo Xuseen Iidow ka mid ahay iyo Sifari ayaa kusoo xiskado. Culayska haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa ka soo gudba, qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyada waa iska jiraan, Ilaahay hoo fuudiyaan leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan Dhuusamareeb ama soo socota. Waxaan leenahay Ilaahay hoo fududeeyo. Dowladda guud ahaan Galmudug, anigu markaan iska ka hadlo tayda, waa ammaanaa inta karaankeeda inay ka qabatay, iyadoo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay weliba inuu ugu cadaalad badan yahay madaxweynaha soo maray Galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu midka hadda joogay. Marka anigu aan tayda cabiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan oo loo soo jeestay aysan ka dhicin. Shacabka aan degan ayagaa wax quruxsada. Hadda aan hoolkan aan caawa joogno quruxda badan leh ma aha wax dowlad dhis, wax qof kaligeed wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahay inuu nagu duwo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Ciy ayaa loo ciidan shaaha layidhi. Haddaanan ciyina annagu aan iska fadhiina, aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiican oo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilowno, inaan wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aad ay ugu fiican tahay. Wax badan aan wada fadhiisannay ama ay noo imaanayeen ama culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadii marka hadda annagu qayb qaybaa looga soo gudbay. Dhegdheer iyo sanatarada ayay soo bilaabatay, culaysku agoo soo bilaabay kow guruub shan oo Xuseen Iidow ka mid ahay iyo Sifari ayaa kusoo xiskado. Culayska haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa ka soo gudba, qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyada waa iska jiraan, Ilaahay hoo fuudiyaan leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan Dhuusamareeb ama soo socota. Waxaan leenahay Ilaahay hoo fududeeyo. Dowladda guud ahaan Galmudug, anigu markaan iska ka hadlo tayda, waa ammaanaa inta karaankeeda inay ka qabatay, iyadoo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay weliba inuu ugu cadaalad badan yahay madaxweynaha soo maray Galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu midka hadda joogay. Marka anigu aan tayda cabiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan oo loo soo jeestay aysan ka dhicin. Shacabka aan degan ayagaa wax quruxsada. Hadda wax qof kaligeed wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahay inuu nagu duwo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Ciy ayaa loo ciidan shaaha layidhi.
Haddaanan ciyina annagu aan iska fadhiino, aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiican oo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilowno, inaan wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aad ay ugu fiican tahay. Wax badan aan wada fadhiisannay ama ay noo imaanayeen amba culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadii marka hadda annagu qayb qaybaa looga soo gudbay. Dhegdheer iyo sanatarada ayaga soo bilaabatay, culaysku ayagoo soo bilaabay kow guruub shan oo Xuseen Iidow ka mid ahay iyo Sifari iyaa kusoo xiskado culayska, haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa ka soo gudba, qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyada waa iska jiraan, Ilaahay hoo fuudiyaan leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan Dhuusamareeb ama soo socota. Waxaan leenahay Ilaahay hoo fududeeyo. Dowladda guud ahaan Galmudug, anigu markaan iska ka hadlo tayda, waa ammaanaa inta karaankeeda inay ka qabatay, iyadoo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay weliba inuu ugu cadaalad badan yahay madaxweynaha soo maray Galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu midka hadda joogay. Marka anigu aan tayda cabiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan oo loo soo jeestay aysan ka dhicin. Shacabka aan degan ayagaa wax quruxsada. Hadda aan hol wax qof kaligaad wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahay inuu nagu duwo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Ciy ayaa loo ciidan shaaha layidhi. Haddaanan ciyina annagu aan iska fadhiino, aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiican oo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilowno, inaan wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aad ay ugu fiican tahay. Wax badan aan wada fadhiisannay ama ay noo imaanayeen amba culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadii marka hadda annagu qayb qaybaa looga soo gudbay. Dhegdheer iyo sanatarada ayay soo bilaabatay, culaysku ayagoo soo bilaabay kow guruub shan oo Xuseen Iidow ka mid ahay iyo Sifari iyaa kusoo xiskado culayska, haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa ka soo gudba, qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyada waa iska jiraan, Ilaahay hoo fuudiyaan leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan Dhuusamareeb ama soo socota. Waxaan leenahay Ilaahay hoo fududeeyo. Dowladda guud ahaan Galmudug, anigu markaan iska ka hadlo tayda, waa ammaanaa inta karaankeeda inay ka qabatay, iyadoo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay weliba inuu ugu cadaalad badan yahay madaxweynaha soo maray Galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu midka hadda joogay. Marka anigu aan tayda cabiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan